Hoosu soo dayaaye. Dad ninkii hurdanta ogayn halisti weeyaane. Alla hooba hobaalayey hobaalayow heedhe.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada noogala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadraac oo aanu toddobaadkani marti inoogu yahay Axmed Cali Odowaa oo inooga warbixin doona xalinta khilaafaadka ee habka dhaqamiga ahayd ku salaysnayd ee waqtiyadii hore la isticmaali jiray iyo hadda sida isbeddelkan cusub ee ay bulshadu ugu dhaqanto. Kusoo dhawow Axmed Cali Odowaa oo barnaamijkeena toddobaadka marti noogu ah. Marka hore adiga oo magacaaga ku bilaabaya iyo barnaamijkeenana kusoo dhawow baa kulahay.
Weriya Nimcaan, waan dhowahay. Sidaad adigu xustayna, magacaygu waa Axmed Cali Odowaa, waan dhowahay. Marka loo kaco dhinaca khilaafaadka iyo xalinta, waxaa ka horeysa in la xaliyo khilaafaad, in khilaafaad dhacaa ka horeysa. Khilaafaadku wuxa uu ka dhici jiray, intaan anigu ogahay, ilaa lix qodob baa sabab u ahaan jiray, sida qurgooyo, qoomaal, qadaf, dhac, kufsi, qab iyo qabyaalad. Toddobadaa qodob baa intaan ogahay sabab u ahaan jirtay. Markaan leenahay, maxaanku idhahdaa, waxyaabaha sababa, ta koobaadan soo qaadanno. Marka qurgooya timaado, qurgooyadu waxay sababaysaa in khilaaf meeshii yimaado oo laysku dhacay sababaysaa haddii wax la dilo, way iska caddahay. Midda kale ee labaysaa waxa weeyaan waa qoomaasha, in dhaawac yimaado oo maxaanku idhaha wax la dhaawaco weeyi. Taasaa keenaysa iyaduna inay qoomaali in ay khilaaf yimaado. Ta saddexaad waa qadaf. Qadafna waa aflagaado, in wax la aflagaadeeyo oo maaragtay dee qadaf yimaado, iyaduna waxay keenaysaa khilaaf bay keenaysaa. Waxaa afraad oo khilaaf keenaya dhacbaa keenaya in laysdhaco. Waxa saddexaad oo khilaafka keenaa waxa weeyi kufsi baa keena, oo waa tashanaad taasuna. Ta lixaad qabyaalad baa keenaysa, in qabiil had iyo jeer maaragtay ama qabyaalad dadku ay ku faanaan, wax ku dhibaan, wax ku kharibaan, iyaduna dhacbay waxay keenaysaa, isku khilaaf bay keenaysaa. Waxa kale oo khilaafaadka keenaya qabka, oo waa la wada ogyahay, qabqab dhaafay bay laba gobood qaran ku waayaane, Qaabiilba Habiil markii uu qoonsaduu dilay waa tii ahayd. Qabkaasina khilaaf buu isna dhaliyaa. Haddaba marka khilaafku yimaado, sida loo xalliyaa waxay ahaan jirtay ee laysku dhaco, waxna waxa weeyaan waa iyada oo maaragtay dadkii ay isku dhaceen oo khilaafku isku dhac keenay oo dhimasho ama dhaawac yimid. Midna waa iyada oo dhimasho iyo dhaawac laga hortegayo asayna weli dhicin soona socdaan. Labadaas yood baa khilaafku markaa yaa looga sii gudbayey oo macnaha khilaafku loo sii gudagelayey. Aan idhaahna marka haddii ay timaado ta koobaad oo ah dhimasho iyo dhaawac, khilaafku hadduu gaadho waa la soo gurman jiray. Beelaha deriska, waxgaradka ummadda ayaa soo gurman jiray. Gurmadkoodaasi wuxuu leeyahay magac buu leeyahay, waxaa la odhan jiray araare, waa la kala araareeyey labadii beelood, ama waxaa la odhan jiray waa la kala ladqabeeyey. Weliba araaraha horeeya xaggan iminka ka nidhaahno xabad joojinta ayay la mid ahayd, in xabad joojin maaragtay kolka hore la sameeyo oo la kala araareeyo, kadib baa khilaafka loo gudbaa xalintiisa. Xalintaasi waxay odhanaysaa dadku waa reebe iyo raacshe. Reebuhu waa af Soomaaliya, waa ninka muducigaa, waa mudacaleyhiga. Raacshuhuna waxa weeyaan waa ninka muducigaa. Aan idinku celiya mar kale, reebe iyo raacshe ayaa la kala odhan jiray cidda ishaysa ee khilaafku dhex maray.
Reebuhu waa muddo caleyhiga, waa ninka isdifaacaya. Raacshuhuna waxa weeyaan ka la difaacaya ee wax sheeganaya weeye. Waxaa la odhanayey yaa reeba ah, anigaa reeba ah buu ninkaasi odhanayey. Waxa uu sheeganayo ayaa la weydiin jiray, wuu soo bandhigi jiray. Wuxuu fursad helayay laba jeer inuu ka hadlo dhibtiisa ayuu xaq u leeyahay inuu laba jeer hadlo oo sida uu wax u doonayo, sidan iyo sidan iyo sidanaan wax u rabaa, sidan iyo sidan iyo sidanay wax iiga maqan yihiin, sidan iyo sidan ayaa wax la iiga hayaa, inuu qaabkaa u soo dhigo oo uu marka koowaad isagu qaato. Reebihii baa markaa haddana hadlaya oo muddo caleyhigiya isna wuxuu leeyahay waxaa la sheegaya ma qabo, ma hayo, walaalkay waxba kama hayuu leeyahay. Markay laba jeer qof waliba fursadda uu helo, guurtida dhexdhexaadkii waxay odhanaysaa iska taga, iyadaa isku gaar noqonaysa, iyadaa waxay isweydiinaysa. Waxaa la odhanayaa ninka muducigaa ama raacshaha waxaa lagu leeyahay marag, waa in maraggii isaga la weydiiyo. Maraggaasuu keenayaa. Haddii marag la helo muddo calayhiga waxba loogama baahna, maraggaa waa la dhaarinayaa, wixii uu og yahay buu dhaarta dabadeed furayaa. Haddii ay iswaafaqaan wixii muddo calayhigu ama raacshuhu ku dooday iyo waxa maraggu furay, haddii ay iswaafaqaan, reebihii ama muddo calayhigii waxba loogama baahna. Sidaasay guddidu ku go'aan qaadanaysaa, go'aankii lagu soo jeedinayaa. Laakiin haddii ay dhacdo in muddo calayhi in muduciga maraggiisii jabo ama uu waafaqi waayo muddo calayhi muducigu wixii uu ku dooday, haddii marag waafaqi waayo, waxaa loo baahanayaa dhinaca muddo calayhiga oo reebaha ah in lagu soo noqdo. Isaga dhaar baa lagu leeyahay, isagaa wixii maaragtay uu sheegayey dhaar lagu yeelanayaa, dhaartaasaa fulaysa, sidaasuu wax ku qaadanayaa, caynkaasaa lagu xukumi jiray. Waxaa dhici karaysay mararka qaarkood in geedka la joogo, geedku maxkamad buu ahaa, geedka la joogo inay wax ku dhammaan kari waayaan baa dhacaysay. Haddii ay geedkaa waxba ku dhammaan waayaan, waxay imanaysay igeesagee buu ninku odhanayay. Waxaa hadda ambiilka loo yaqaano ama racfaanka ama marka aynu deegaankeenna joogno igbayda loo yaqaano ayuu qofku xaq u lahaa. Qofka gartaa go'day ku qanci waaya in la geesageeyo oo geed kale la geeyo oo la mid ah inuu ambiil qaato ayaa u furayd. Haddii geedkaa lagaga helo haddana waxa dhacaysay way ka fududaanaysay gartu, maadaama garta lasoo akhriyey, lasoo naqay, lasoo habeeyey, wax badan oo madmadowa laga soo saaray, wax yarbaa markaa dambe laysku qabanayaa. Wixii geedka dambe ee la tegey baa dib u eegaya, go'aan buu gaarayaa. Ama gartii hore ha waafaqo ama gar dambe ama tii maaragtay ninkii laga xukumay isagu dib ha ugu xukumee. Waxaa imanaysay in maaragtay geedkaas dambe la tago oo go'aan dambe halkaa uu ka soo baxo. Haddii lagu qanci waayo, waxa furaa geedka saddexaad baa geesagee. Saddexdaa geed marka ay dhammaato, sida Soomaalidu u badan tahay ee ay wax ku maaragtay ku kala xaajo qaadanaysay, saddexdaa geed bay wax ku dhammaanayeen, marka laga reebo gobolka City ama Shiniile oo isagu 12 geed leh, oo aan jecelahay in 12-ka geedba xaajadaa lasoo marinayey. Laakiin inta kale ee maaragtay aan anigu aqaano saddexdaa geed bay ku dhammaanaysay, taasina sidaa weeye.
Dadka markaasi garta goynayey ama geedkaa hogaaminayay dadka noocee ay ahaayeen?
Ninku sumadaha uu leeyahay waa inuu xeerbeegti yahay. Ereyga xeerbeegti haddaan sharaxno waa xeerbeegto, waa inuu beegi karayo xeerka oo uu miisaami karayo. Waa la beegay, waa laysku beegay, waa laysku toosiyey. Dacwadda meesha taalla iyo xeerka yaalla waa inuu iswaafajin karo, uu awooddaa maskaxeed, awooddaa waayo aragnimo, awooddaa dhaqameed waa inuu leeyahay.
Oo ninku waa inuu horta xeer beegti noqdo. Marka labaad waa inuu nin caadila yahay oo inuu eexdo aan dadku uga baqaynin waa inuu yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhi, Ilaahayow eexdayna ha iiga tegin, aqoontayna ha iigu cadaabin. Waa inay aqoonna waa inuu nin dhisan yahay, eexna nimaan lahayn waa inuu yahay oo caadil yahay, uu xeerkana aqoonu leeyahay. Waa laba. Ta saddexaad waa nin lagu og yahay muru'ada waxa islaamku u yaqaana ama haybadda Islaam waa inuu leeyahay, qaab dhismeedkiisa, qaabka uu u soo labisto, qaabka uu u maro fagaarayowga, qaabka uu golayowga u joogo, qaabka ama habka cuntada. Waa inaanu nin meel walba wax ku cuna ahayn, nin meel walba maaragtay taagan waa inaanu ahayn, oo had iyo jeer la karaahiyeysta waa inaanu ahayn. Waa inay da'diisu aanay maaragtay uu da'diisu 40 jirka iyo wixii ka sii badan. Xeer beegtu saasay u badnaan jirtay, inkasta oo waa la yidhi war bal odayaal arrinta ha loo diro, wiil geed fuushanaa uu yidhi war odayaal yaan loo dirina, waxgarad ha loo diro uu yidhi, oo mararka qaarkoodna waxgaradka aan laga maarmaynin, laakiin haddana dhinaca age-ka ama da'da waa inuu 40 iyo ka sarreeye yahay. Sidaasay ahaan jirtay dadka garta naqaya ee xeerbeegtigiina.
Intee in leeg bay xeerbeegtidu ama xalinta khilaafaadka habka dhaqamiga ku salaysan xal u keeni jirtay bulshada?
Haddii su-aashaadu ay ku salaysan tahay oo aad ula jeedo muddadu intayn leeg bay qaadanaysay oo muddo intayn leeg baa go'aan lagu gaari karayey, waxa ay tahay xaajadu culayskeeda ayaa sabab u ahaa. Hadday meel dil fara badani ka dhacay waxay qaadan karaysay sanad. Haddii oo dilalku fara badan yihiin oo magta la kala gurayaa badan tahay oo isku soo jiidka iyo waxbogsiintu maaragtay dee muddo sanada kama yaraanaynin. Haddii laxajeclo ay tahay waxaa laga yaabaa inay bil gudaheed ama bil iyo wax ka yar dhinaca laxajeclada lagu dhammaynayey. Jiitanku wuxuu leeyahay dadkiibaa soo kala fikiraya, dadkiibaa maaragtay wax kale u soo warramaya, shaydaan u sheekaynaya. Marka inay jiitanto waa laga dadaali jiray, saasay ahayd.
Markaan usoo laabano xalinta khilaafaadka ku salaysnaa habka dhaqamiga ah, ma isku si ayaa xeerka loogu geyn jiray dhammaan qurgoynta iyo gadaafadoo kale, mise waxaa jira xeerar ay ku kala duwanaayeen oo mid walba uu xeer u gooni ahaa?
Runtii xeerka qurgoyntu de waa naf baxday, meel nafi ku baxdayna waa halka ugu sarraysa ee yani waa dhibaato la xalliyo ta ugu sarraysa weeyi. Way kala miisaan badan yihiin, isku si loo xallin maayo, isku si loo eegi maayo. Taa waa loo dibjirayaa, waa loo dhaxayaa, waa loo maqnaanayaa, baylahdaada iyo dantaadaad u seegaysaa. Maxaa yeelay waxaa jirtay sheeko odhanaysa ninbaa laba qabiil oo isku dhacay ayuu damcay inuu xalliyo. Laba qabiiloo waaweynna markaas sidii loo arkayay way ahaayeen. Dabadeedna 6 bilood buu ku maqnaa qabiilkii isagu uu ka dhashay, isagu labada qabiil mid ka mida weeye. Qabiilkii uu ka dhashay maahee kii kale ayuu markaa erge u tegey. Wuxuu yidhi tol baynu nahay, waan wada dhalannay, ma kala maaranno. 6 bilood buu qayb qabiilkii ka mida dhex fadhiyey. 6 bilood oo kalena qayb kale oo qabiilka laba usii qaybsanayay uu dhex fadhiyey. 12 bilood kadib buu soo noqday, qabiilkiisii buu xogsii is yidhi. Wuxuu ku yidhi ree hebel muddo dheer baan idinkaga maqnaa, 6 bilood jilib hebel baan oo jilib hoosaadkaa baan ku maqnaa, 6 biloodna jilibkaa kalaan ku maqnaa, 12kii bilood saasay igu qaadatay, nabad baan ka sidaa. Dabeedna nin ka midoo raggii loo warramayey baa yidhi nabaddaa isku boor adigu, oo uula jeedo wax ku fal, annagu nabadda ree hebel ma doonayno. Wuxuu ninkii ku yidhi war nabadaadan soo baryeyba, waaban soo baryey oo habeen walba kurtin baa maaragtay jilibkayga iyo lugahayga qoon u geysanaya oo maaragtay intaasoo nabar baa igu yaalla, nabadaadan soo baryey buu yidhi. Marka waa loo dijirayey, waa loo dhafrayey, dhib baa kuu soo gaarayey. Sidaasay maaragtay way kala miisaan badnaayeen Xaajadu hadday fudud tahay, wakti fudud baad ku dhammayn karaysay, haddii ay culus tahayna wakti culus inay ku dhammaatay iyay kaa qaadanaysa.
Xal nooceeya baa ka dhalan jiray marka?
Sida runtaa maaragtay tadilalka iyo markay xaajadu ay tiro beesho ee dhibaatadu farabadato, waxaa dhacaysay in gabdha laysa siiyo. Maxaa yeelay waxaa la odhan jiray meel xinjir lagu bururiyey xab baa lagu bururiyaa. Ninka walaalkaa dilay ee aad walaashii guursato waad ilaaweysaa wixii idin dhex yaallay, maxaa yeelay ubad baa idin dhex maray oo walaashii baad guursatay, carruurtaadiibuu abti u noqday, laakiin walaalkaa buu dilay, waad ilaaweysaa. Duunyaa lagu siiyey, gabadhna waa lagugu daray, ehel baa la noqday, ubad baa dadkii dhex maray. Sidaasaa wax lagu xalinayay meelaha xaajadu markay adkaato. Marka kalena xoola iyo oo geelabaa, geel baa ugu weynaa waxa lagu xalliyo, dabeedna geel baa la bixin jiray.
Xalinta khilaafaadka habka dhaqamiga ah hadda ma isleedahay sidii hore uu yahay mise waxba iska bedelay?
Waxweyn baa iska bedelay, maadaama maxkamado ay maaragtay dhismeen, maadaama habnooleedkii wax iska bedeleen, maadaama bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee geediga ahayd ee socotay ee qaabka u nooleyd qaab nooleedkii wax iska bedeleen. Arrintaa isbeddel weyn baa ku yimid. Waxaad moodaa tixgelin badan inaan la siinaynin. Sidaasay tahay haddana maxkamadihii inaan lagu go'ayn baad moodaa, oo ruuxu marka uu dhaqankii kolka hore maaragtay lagu galo inuu odhanayo dowlad baa jirta, qaran baynu nahay, xagga dowladnimada ii dhoweeya. Hadduu halkaa wax ku waayana ka kale uu odhanayo halkii igu celiya, oo ninba dhanka u roon uu maaragtay u didayo ayaad moodaa, oo dhibaato noocaasi inay jirto waan aaminsanahay, waanay muuqataa.
Markaas barbar dhigto labada dhinac, habkii hore ee dhaqamiga ahaa ee lagu xalin jiray khilaafaadka iyo waqti xaadirkani ee maxkamadaha dastuuriga iyo kuwa shareecada markaynu usoo laabano, midkii xalka ugu dhow ee bulshadu ku heli jirtay?
Horta lama jiitamaynin taa hore ee dhaqankaa, arrintu ma sii soconaynin, ma jiitamaynin, way go'aysay, wax la wada ogayay bay ahayd, ceeb bayna ahayd cidda gartoo dhammaatay hadhadasha. Maxaa yeelay gar la naqay gadaasheed wax la kala guraa nacay buu yidhi qofkii maaragtay hadlayey. Marka ceeb bay ahayd. Nin baa waxaa lagu yidhi wiilkaagii waa hebel buu la garramay intaad maqnayd, ha la garrame ee maxaa dhacay? Waa laga gar helay baa la yidhi. Ha laga hele ee ma qaatay buu? Haa, wuu qaatay yaa lagu yidhi. Wuu igu bannaan yahay buu yidhi, oo maaragtay wiilkaygii wuu yahay. Saasaana sharaftu ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa inaanay taasi jirin ee inay jirto uun bal maaragtay ilaaba wa ilaa aniga waxay raaceen, ilaaba wa ilaa anigu aan maaragtay go'aanku kayga ha noqdo oo waxaa laysku haya aniga hay raaco. Waxaan odhan lahaa sidaa darteed xaragadii baa meesha ka maqan, sharaftii baa ka maqan. Waxaan odhan lahaa hala dhiiri geliyo dhaqankii oo maaragtay xafiisyada, xafiis dhaqan baynu leenahay, horumarinta dhaqanka iyo dalxiiska, golo guurti oo maaragtay aan bayaan ku aas-aasnayn baynu leenahay. Inkaana bayaan lagu aasaaso waan jeclaan lahaa oo la sharciyeeyo, xafiiskan dhaqankuna uu roolkiisa qaato, maxaan ku idhaahdaa, oo la soo celiyo. Maxaa yeelay gobonnimadii, gobonnimo kufaan baa jiray. Ninku inuu garramo oo wax qaato gobonnimay ahayd, inuu garramo oo laga gar helo oo gartii qaataana gobonnimay ahayd. Si taa loo soo celiyo waa in dhaqankii dib loogu noqdaan anigu odhan lahaa.
Ma is leedahay isku dhacyada iyo khilaafaadka badan waxaa sababay xalintii khilaafaadka dhaqamiga ku salaysnayd oo laga guuray?
Dabcan haa. Aan dib ugu yaro noqdo waxoogaa, aan halkaas si aan ififaalo uga bixiyo. Dadku wax kasta oo ay samaynayaan gobonnimo eegada in lagu sooro, haddii caawa adigoo martiya lagu sooriyeyn waayo oo lagu siin waayo wixii aad mudnayd oo reerka iyo beeshaad u soo hoyatay kuu loogi weydo oo lagu soo dhoweyn waayo, waxaa imanaysay in lagu ceeboobo ayaa imanaysay, waa lagu ceeboobayay. Haddii maxaan ku idhaahdaa, masalan dee barnaamij kalaa lagu soo qaadi karaayo, hadda sabjagku kaa maahee, dadka birimageydeydaa haddii la laayo waa lagu ceeboobayey oo ceebbaa dadkaa ka raacaysay. In la gar qaadan waayona waa lagu ceeboobayey. Marka runtii kuma habboona maaragtay dhaqankii hore.
Inuu qofku inta laga gar helo gar qaadan waaya ma habboonayn, laakiin kan ceeb looma arka hadda jira. Waxaan odhan lahaa haddii kan laftiisa la adkeeyo oo sharci inta loo aamino, maxaan ku dhahaa, shuruucda maxkamadaha taalla sidooda laysu marsiiyo, islamarkaana loogu qanco oo loogu dhaqmo, iyada lafteedu dee waa wax la diyaariyey oo maaragtay dhinacyo fara badan laga eegay oo shiraban oo dadkan anfici karta. Laakiin inta farahaasaa loo geliyaa dib looga soo noqonaya, laleeya war odayaal u saara, meel dhaxaynu ka laalaadnaa. Marka dhaqankii in la xoojiyo waan qabaa anigu.
Habkee ugu habboon oo markaa si aan looga guurin dib loogu soo noolayn karaa?
Sidii markii dhoweedaan sheegayey, guurtida in bayaan lagu aas-aaso oo la sharciyeeyo ay sharci noqoto, dabadeedna iyaduna ay dhaqankii dib ugu noqoto, gobollada dib loogu noqdo, degmooyinka dib loogu noqdo, tuulooyinka dib loogu noqdo, maxaa dhaqanahee yaalla, maxaa sidee loo noolaa, oo dabeedna halkaa laga soo bilaabo, saasaa ila habboon.
Ugu dambeyn, wax fariina ood bulshada u diri lahayd haddii ay jirto?
Waxaan leeyahay gobonnimada iyo sharaftu waa inaan dhaqankii ummadaan dhaqan lahayn oo soo jireenkeedii maaragtay aan tixgelinini way baaba'aysaa, meel dhexay ka siibanaysaa. Bulshada waxaan leeyahay dhaqankeennii sharafta lahaa ee gobonnimada lahaa ee guurka wax ka yidhi, ee dilka wax ka yidhi, ee dhaca wax ka yidhi, ee isdhexgalka bulshada sharciga ka lahaa, ee mowqifka iska taagay, inaynu tixgelinno oo aan dib ugu noqonno. Waxay naga wada dhexeeya haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed waxa weeye dhaqan baa inaga dhexeeya, af baa inaga dhexeeya, dhalashaa inaga dhexeeya. Haddii intaa daciifnimo ku timaado dadkaan ku kala darsamaynaa. Si aan dadka uga soo waxaan kaga soocannahay waa waxyaabaha aan soo sheegay, aan ilaashana dhaqankeennii iyo habnololeedkeennii soo jireenka ahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay akhyaarta sida tooska hawada noogala socotay, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkeenii Raadraac oo aan toddobaadkani kusoo qaadanay xalinta khilaafaadka ku salaysan habka dhaqamiga ahaa. Barnaamijkani ayaa waxaa toddobaadkani marti inoogu ahaa Axmed Cali Odowaa oo ka tirsan odaya dhaqameedka deegaanka. Waa naga intaasi. Barnaamijkani ayaa waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Nimcaan Axmed. Dhanka kaamarada waa saaxiibkii Cabdimaalik, waa habeentii Isxaaq Cabdirasaaq. Tani intaana barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.
Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaa.